Taliya Sanbaloolshe oo ka badbaaday isku day dil, xiisadda ah askartii lagu laayay Ceel Baraf oo sii xoogeysatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo culus qaaday iyo Puntland oo ka jawaabtay weerarkii Daacish. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, taliya Sanbaloolshe ayaa ka badbaaday qorshe isku day dil ah oo la rabay in lagu qaarijiyo taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Koox maleeshiyaha dadka deegaanka ah ayaa isku dayay qorshe culus oo ay ku doonayeen inay ku qaarijiyaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo socod ku maraya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xilli uu ka soo baxay Maxaas kuna soo wajahnaa Beledweyn ayay dhexda u galeen maleeshiyaadkan, taasoo markii dambe sababtay in ay iska caabin xooggan wajahaan ciidamadii la socday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Inkastoo markii dambe laga adkaaday maleeshiyadii ee weerarka soo qaaday, haddana waxa ay u muuqataa in Sanbaloolshe uu ka badbaaday qorshe lagu qaarijin rabay, maadaama inta badan ee reer Hiiraan aysan taageersanayn odayga, qaarkoodna ayba la dhacsanayn habka juujuubka dowladda iyo sidoo kale qorshaha uu doonayo in uu dowladda ku hoosgeeyo gobolka Hiiraan, islamarkaana wax mucaarada aysan ka dilaacin gobolkaasi. Taliyaha NISA Sanbaloolshe ayaa ku badbaaday ciidamadii tirada badnaa ee nabad sugidda ee la socday, islamarkaana ilaa duleedka Beledweyne ayaa la ceyrsanayay kooxdii maleeshiyada ahayd ee isku dayday inay qaarijiyaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in qaarkood gacanta lagu dhigay, haddana ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, suuragalna ay tahay in loo soo qaado dhanka iyo magaalada Muqdisho si halkan loogu ciqaabo kuwii isku dayay qaarijinta iyo inay beegsadaan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali ee Sanbaloolshe. Dhinaca kale, xiisadda askartii lagu laayay Ceel Baraf ayaa markan meel culus gaartay, xilli xitaa Sanbaloolshe uu ka dalbaday odayaasha Xawaadle in kiiska dhallinyaradan hoos loo dhigo lana duugo meydkooda oo hadda ku jira filinjeer. Waxayna u muuqataa in xiisadu mar kale cirka ay isku shareerayso. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa safar dhulka ku gaaray magaalada Beledweyne isagoo ka soo baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa maalmahan gobolka Hiiraan u joogay arrimo ku aadan xal u helista xiisada ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sanbaloolshe ayaa lagu soo waramayaa in haatan kulan uu la leeyahay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, iyo odayaal ka baxay Muqdisho oo uu hogaaminayo imaamka Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, waxayna ka wada hadleen dhacdadii Ceel Baraf iyo sida arrintaasi loo xallin karo. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay go'aan ku gaareen in marka hore la aaso meydka askartii oo weli yaalla, kadibna la guda galo howlaha kale ee xal u helista shaqaaqadaasi. Kulankii Beledweyne ka dhacay waxaa la isku fahmay in horta meydka askarta la aaso, kadibna laga wada hadlo wixii gaf ahaa ee dhacay, ayuu yidhi Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha ka baxay magaalada Muqdisho ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, wadahadallada oo sii socda ayaa la soo warinayaa in lagu ballamay in laga warsugo dadaalada ay wado dowladda dhexe, maadaama askarta la dilay ay ka tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kiiska askarta la dilay ayaa dhaliyey xiisad weyn, waxaana ka carooday beesha Xawaadle, iyadoo sidoo kale arrintan keentay in qaar ka mid ah ciidamada dowladda oo godo sameeyey ay ka soo baxaan furimaha dagaalka, walow markii dambe dib loogu celiyey, xiisadana hadday u muuqato in hoos loo dhigayo. Askarta lagu dilay Ceel Baraf waxay tiradoodu gaaraysaa ilaa 6 askari, kuwaasoo ka tirsanaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadda socotaa qorshihii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in askartaas lagu aaso, maadaama meydkoodu muddo uu yaalay ee filinjeer ku yaalla gudaha gobolka Hiiraan. Dhanka dowladda waxa ay qaaday tallaabo culus iyo sidoo kale in Xawaadle iyo dowladda ay isku fahmeen in arrinta hoos loo dhaqo oo kiiskan uu yahay kiis qaran, balse aan mar kale dib loogu laaban dagaallo qabiileed oo saameyn guud ku yeesha qaranka Soomaaliya.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo culus qaaday oo la xiriirta arrintii Ceel Baraf iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la xiriira dagaal beeleedyada ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa amar ku bixiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed awood ay ku kala dhex galaan askarta dagaalamaysa ee beelaha, si gaara dagaalada ka soconaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo qaybo ka mid ah Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh amar buuxa ugu siiyey taliska ciidanka xoogga in dagaaladaas awood ciidan lagu kala joojiyo, islamarkaana si toosa loo gudagalo xal u helista shaqaaqooyinka diriir iyo dagaal la sokeeye oo hadda ka holcaya qaybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in dagaaladan ay hurinayaan sirdoonno shisheeye, kuwaas oo dana gaara ka dhex leh gudaha dalkan Soomaaliya, ayna doonayaan in ugu yaraan ay saameyn ku yeelato marka loo eego dhibaatooyinka dhacay. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay weerarkii Daacish ee ka dhacay dhowaan buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa jawaab culus oo degdeg ah ka bixiyey weerar maalin ka hor kooxda Daacish ka soo qaaday, kaas oo ka dhacay deegaanka Dharjaale oo uu ka socdo abaabulka howlgal ka dhan ah argagixisada. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Puntland ay duqeeyeen goobo ay ku dhumaalaysanayeen xubnaha Daacish oo ku yaala toga Gaalakeen iyo deegaanka Hoobato ee buuraleyda gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay maleeshiyaadkii ku dhumaalaysanayay goobahaasi, ayna sii wadi doonaan howlgalladan inta kooxahan laga sifayn doono buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntan ayaa jawaab u ahayd weerarkii ay soo qaaday Daacish oo lagu dilay askar ka tirsanaa ciidanka Puntland kadib dagaal toos ah iyo qaraxyo la beegsatay xerada ciidamada maamulka Puntland. Kooxdan oo bayaan soo saarta ayaa ku sheegtay in weerarka ay fuliyeen ilaa 12 nin oo hubaysan iyo laba baabuur oo walxaa qarxa laga soo buuxiyey, iyagoo intaa ku dartay in ay dileen ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Xaaladda gobolka Bari ayaa hadda ah mid aad u kacsan, waxaana dhulka buuraleyda ah laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Puntland ayaa doonaysa in dhulkaasi ka sifayso kooxda, waxayna ku dhawaaqday howlgal xoreyn ah oo ay ugu magac dartay Hillaac, kaas oo ay lagu doonayo inay ciidamada buuraha uga saaraan maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobolka Bari. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.